Muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa sida loo isticmaalo application CapCut. Si aad u daawato muuqaalkan, uma baahnid inaad horey u taqaanid CapCut ama aad maalin furtay laptopkaaga si aad u edit gareyd video. Laakiin dhammaadka muuqaalkan waxaan fahmi doontaa dhammaan qaybaha ugu muhiimsan ee CapCut ku leeyahay iyo sida loo isticmaalo. Adigoo awood u yeelan doono inaad samayn kartid video dhammaystiran oo professional ah. Muuqaalkeena waxaan ku arki doonaa dhammaan qaybaha ugu muhiimsan ee uu CapCut ku leeyahay, annagoo samayntan tusaalayaal dhawa si wanaagsan u sharixi doono mid mid. Sidoo kale muuqaalkan wuxuu leeyahay chapters, qaybo qaybo kala duwan, adigoo si fudud u dooranaya hadba qaybta aad rabtid inaad daawatid. Haddaba hadday tahay markaa ku horeysa channelkeena soo booqato, ha iloobin inaad subscribe saarto channelkeena, like-na saarto muuqaalkeena. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta iyo sida loo isticmaalo CapCut.
Haddeer waxaan soo furnay CapCut-ka. CapCut markaa soo furto, wuxuu kuu saaray interface-kan. Interface-kan waxa weeye in meeshan hoose wuxuu kuu dhigayaa projects, recent projects, projects ugu dambeysay aad ka shaqeynaysay ama video ugu dambeysay aad edit garanaysay. Sidoo kale meeshan wuxuu kuu dhigayaa create project, inaad project cusub abuurtid. Marka waxaan ku dhufanaa create project saan project cusub u abuurno. Intaas kadib wuxuu kuu saari doonaa interface-kan. Meeshan waa meeshii aad ku shaqeynaysay. Marka interface-kan waxaa loo qaybiyaa afar qaybood. Qaybta koowaad waxaa la media panel. Media panel waa intaan waxay qaba shaqada ay qabato waa inay fiidiyoyaasha ama resourceska kuu soo geliso, sawirro ha noqdo, video ha noqdo ama wax kaleba. Sidoo kale qaybtan markaa resource soo gelisid, qaybtan waxaa weeye markasta interface waxaa laga yaabaa inuu qaab kala duwan u yaal. Meeshan ayaa laga bedelaa. Marka tusaalahaan hadda wuxuu noo yahay vertical, haddaan ka dhigno difficulty, qaabkan ayuu noqonayaa, waana qaabka rasmiga ee badanaa kusoo baxo. Marka meeshan waxaa ku qoran player timeline ama preview. Marka muuqaalka aad timeline-kan soo dhigatid, meesha aad muuqaal ka daawanaysid ayaa la player timeline. Sidoo kale meeshan waxaa la properties ama details, waxayna kuu saaraysaa xogta shayga timeline kaaga dooran. Marka meeshan waxaa la timeline. Timeline-ka waa meesha shaqada ugu badan ay ka dhacdo. Sidoo kale timeline-ka wuxuu leeyahay waxa la dhaho toolbar editing. Toolbarka waxay ku qabanayaan shaqooyin aad u fudud, waana shaqooyin muhiim ah, sida inaad diladid, inaad duplicate garaysid shayga, inaad sidoo kale aad cutting ku samaysid. Sidoo kale qaybahan waa tabs kala duwan. Meeshan waa media ku qoran tahay. Sidoo kale meeshan waa audio, wuxuu cod kala xiriir haddaad rabtid inaad kasoo gashatid. Codka aad soo gashanaysid wuxuu noqon karaa background music ama sound effects. Labada qaybood bay ku leeyihiin. Sidoo kale muuqaalka ayaad extract audio ku sameynaysaa oo aad cod ugu bedeli kartaa. Meeshan kale waa text haddaad rabtid inaad kasoo gelisid. Stickers ayuu leeyahay. Stickers waxaa kamid stickers diyaarsan. Sidoo kale waxay leeyahay stickers ku jira shapes. Shapeskan qaybo kala duwan ayay leeyihiin. Sidoo kale effects ayuu leeyahay. Effectska laba ayaa loo qaybshaa. Effects waxaa la video effects, effects ku dhacaya videoga, iyo sidoo kale wuxuu leeyahay body effect, effect ku dhacaya jirka qofka, hadday noqoto wejigiisa ama indhihiisa camal. Transitions, transitionskana iyagana qaybtan ayay leeyihiin tabkan. Transitionska waxaa lagu daraa labada muuqaal dhexdooda, laba clip dhexdooda ayaa transition lagu daraa. Transitionka wuxuu ku sameynaya in si qurux badan usoo galo muuqaalku. Sidoo kale wuxuu leeyahay captionska. Sidoo captionskan CapCut wuxuu leeyahay wax loo yaqaan auto caption. Auto captionska wax weynaa si automatic uu kugu generate gareeyo captions. Captionska waa farta hoose ee ku qormata hadalka muuqaalka. Marka Soomaaliga oo kale waxa laga yaabaa inuusan caption saxa ku generate gareyn, laakiin luuqadaha caadiga sida Ingiriishka, Carabiga ama luuqadaha kale waaweyn wuxuu kugu sameynaya auto caption. Sidoo kale wuxuu leeyahay filters, oo ah filters diyaarsan oo aad ku dari karto muuqaalkaaga, colorskana ku habeynaya. Sidoo kale wax meesha waxaa kusoo qoran adjustment. Adjustment iyo filterska colors diyaarsan wey, adjustmentina waa color aad u habaysanaysid. Marka intaas waa xog ku saabsan interface. Saan hore u sheegnay, media panelka ayaan kasoo gelinaa markaan rabno inaan muuqaal soo gelino. Marka meesha imaw, kadib meesha media panel ku dhufo. Sidoo kale saas oo kale inaad u dhufato waa kusoo gelin kartaa. Sidoo kale waxaad kusoo gelin kartaa inaad doorato import, qaabkaasna waa kusoo gelin kartaa. Marka hadda waxaan rabnaa inaan video soo gelino, videogaas saa usoo gelinaysaa. Intaas kadib hadda muuqaalkan wuxuu noo joogaa waa media panel. Media panel markuu noo joogo, sidoo kale preview meesha ay ku qoran tahayna markasta waxay kuusoo muujinaysaa muuqaalka kugu dooran. Muuqaalka hadda wuxuu noo joogaa media panel. Waxaan rabnaa inaan soo dhigno thumbnailka. Timelineka waa meesha aan ku edit garayn karno kuna jarjari karno muuqaalkeena. Marka saasoo kale ay usoo qaadaysaa, kadib drag and drop way timelineka ayaa saa u keenaysaa. Preview wuxuu leeyahay laftigiisa shaqooyin gaar ah. Buttons hoose haddaan kasoo bilowno dhankaas waa ratio. Muuqaalkaasi wuxuu leeyahay ratio gaar ah. YouTube wuxuu leeyahay ratio gaar ah, TikTok wuxuu leeyahay ratio gaar ah. Muuqaalka marka cabirkiisa wey ratio, hadduu qaab dheer noqonayo ama bala bala noqonayo. Marka haddaad rabtid inaad ratio saxdid, meeshan ayaa ka sixi karaysaa. Fahanna intaas waa wax ku saabsan previewga. Hadda muuqaalkan wuxuu noo yaalaa timelineka. Timelineka marka muuqaalka noo yaalo, timelineka waa meesha shaqada ugu badan ku dhacday. Sidoo kale waxaa la dhahdaa heart of editing, wadnaha edit. Marka timelineka wuxuu ka kooban yahay qeybahan. Qaybtan waxaa la tracks. Tracks wax weeye inaad muuqaalka tusaalahaan aad ku xidhi kartid, aad hide unhide ka dhigi kartid, aad qarin kartid, Inaad codkiisa oo kale aad xiri kartid trackiska waxaas. Qaybtan kale waxaa lahaa safkan ku jira toolbar editing. Toolbar editing waxay qabtaan shaqooyin yar oo muhiim ah. Tusaale ahaan, qaybtan waa qaybtii cuttingka. Haddaad cut gareynaysa, hadda laba muuqaal ayaan ka dhignay, labadaas muuqaal ayaa hadda noo kala yihiin, cut ayaan ku sameynay. Sidoo kale qaybtan waa inaad hal qayb ka jirto. Tusaale ahaan, hadda qaybtaas ayaan saaga jarnay, Control Z aan dhahno. Hadda markaan inaan qaybtaas ka jarno, qaybtan ayaa dooranaysaa delete right, kana waa delete left. Marka hadda waxaan arki doonaa qaybta kale oo ah details panel. Sidoo kale waxaa la dhahaa properties panel. Dhowr tab ayuu u qaybsan yahay. Qaybta koowaad waa video, qaybta kale waa speed, qaybtan waa animation, qaybtan waa adjustment. Video waa wixii video ka khuseeya, hadduu noqoto scalekiisa, cabirkiisa, positionkiisa. Speedkana waxa weeye inaad muuqaalka speedkiisa base ama yareysid. Animationkana waxa weeye qaabka uu soo gelayo ama qaabka uu baxayo. Marka haddaan noqono video, video laftiisa wuxuu qaabsamaa dhowr tabs oo kala duwan. Qaybtan waxa weeye basic tabska. Basicska waxaa ku jira tusaale ahaan scaleka. Scaleka waxa weeye cabirka muuqaalka yeelanaya. Tusaale ahaan, haddaad zoom dhahno, scalekiisa waa yareynay, gadaal ayuu u noqday. Markaan soo badinana waa soo dhawaanayaa muuqaalka. Hataa waa soo badinaynaa, waxaan ka dhignaa 145. Marka X Y waxay u kala taagan yihiin X Y. X waxay u taagan tahay inaad geesaha u dhaqdhaqaajisid. Tusaale, haddaan ka dhigno 500, geeskaas ayuu dhaqaaqayaa. Sidoo kale haddaan hadda ka dhigno -500, geeskaas kale ayuu aadayaa. Marka X waxay ka dhigan tahay labada gees, Y-na waxa weeye kor iyo hoos. Rotate waa wareega. Rotate waxaa loo isticmaalaa calaamada saas kale u wareeji kartaa. Sidoo kale meeshaana waa ka isticmaali kartaa. Tabka xiga u gudbi doonaa. Tabka xiga waa remove background. Background waxaa jirta laba qaabood oo CapCut-ka looga saaro. Qaybta koowaad waxaa remove, auto remove. Auto remove waxay si inuu automatic kaaga saaro backgroundka. Qaybta labaadna waxa weeye, cancel aan dhahan auto remove, chroma key. Chroma key waxa weeye inaad tusaale ahaan waxaa jirta mararka qaybtood in CapCut marka auto remove ka isticmaalisid waxyaabaha qaybtood uu muuqaalka dhan ka saarayo. Marka waxaa loo isticmaalaa chroma key inaad hal kala dooratid, wixii colorkaas uu kaaga saaro. Sidoo kale hadda waxaan arki doonaa mask. Mask waxaa loo isticmaalaa marka muuqaalka aad rabtid inaad laba qaybood u kala qaybsid. Sidoo kale wuxuu leeyahay mask kala duwan, sida inaad muuqaalka oo kale rectangle aad gelisid ama aad goobo gelisid. Mask markaad timaado, waxaad ku dhufan doontaa add mask meesha ay ku qoran tahay. Hadda saa aragtaan, rectangle ayaa noo dooran, muuqaalka wuxuu dhex galay rectangle. Marka si caadi ayaa geesaha saas kale loo balbalaarin karaa. Okay, wuxuu leeyahay sidoo kale split. Mask noocyo kala duwan ayaa jira: split ayaa jira, film strip, circle, rectangle. Marka kuwaas oo dhan waa noocyo kala duwan. Tusaale, split badanaa waxaa la adeegsadaa in muuqaalka laba qaybood loo kala qaybsho. Tusaale ahaan, haddaa muuqaal laba muuqaal aad rabtid inay kaaga soo muuqdaan meesha, split ayaa dooranaysaa, kadibna labadaas xariiqo ayaa kala dhigaysaa. Hadda splitka saa aragtaan muuqaalka waa qaabkan. Sidoo kale muuqaalka wuxuu leeyahay feather. Feather waxa weeye in xoogaa si hoos hoos loo muujiyo iyadoo muuqaalka aan si sax loo wada muujinaynin. Qaabkan oo kale feather ayaa la featherka hoos ayuu ka soo muuqanaya. Markaa badinaysid meeshan ayaa ka badinaysaa, sidoo kale markaa yareynaysid meeshan ayaa ka yareynaysaa. Marka mask qaabkaas ayaa la adeegsadaa. Tusaale ahaan, star ayaan dhex gelinaynaa xidigta, kadib saa u muuji, waa kaas. Dhanka kale haddaa u gudubno, iyaga waxa ku qoran speed. Muuqaalka speedkiisa oo kale inaad yareyn kartid ama badin kartid. Hadda muuqaalka markasta speedkiisa yareyso, markasta sii yaraanayo, sababtoo degdeg ayuu noqonayaa. Qaybtan kale waxaa animation. Muuqaalka animation waa dhaqdhaqaaq uu sameynayo shayga, hadduu noqdo text, muuqaal ama image. Animation waxaa loo qaybiyaa sida caadiga ah saddex qaybood. Qaybta koowaad waa in, waa markuu soo geliyo; out, markuu baxayo; sidoo kale loop. Hadda compound baa nooga qoran. Marka badanaa mararka qaybta laga yaabaa ku qoran tahay loop. Loop waxa weeye inuu dhaqdhaqaaq sameeyo asagoo aan soo gelin aana bixin. In waxa weeye markuu soo geliyo. Tusaale ahaan, haddaan dhahno markuu soo geliyo, waxaa ka dhigtaa in noocaas qaabkaas ayuu kusoo geliyaa fade inka ah. Kale meeshan waa durationka iyo waqtiga uu soconayo. Tusaale hadda out waa marka uu baxayo, hadhow markuu muuqaalku dhammaanayo qaabka uu ku baxayo. Tusaale ahaan, haddaan ka dhigno qaybtan zoom in, inuu soo yara baxa qaabka ku baxayo. Marka muuqaalkan maxaa u sameynaa animation in iyo out, qaabkaas ayuu kusoo galay. Sidoo kale markuu baxayana qaabkaas zoom inka ayuu ku baxaya. Qaybtan kale waa adjustment. Adjustment wixii colorka muuqaalka la xiriira si loo hagaajinayo. Marka colorka muuqaalka oo kale inaad hagaajisid weeye. Adjustmentiga qaybo tiro badan buu leeyahay oo qaarka muuqaalka lagu hagaajinayo. So hadda waxaan arki doonaa codka si loo hagaajiyo loona habeeyo. Codka markaad dooratid, codka wuxuu leeyahay, CapCut wuxuu leeyahay waxa la dhaho enhance audio iyo sidoo kale reduce noise. Labada wuxuu kugu qaban doonaa si automatic ah. Laakiin inta waxaad u gelin, waxaan arki doonaa waxa loo yaqaan volume. Volume waa codka cabirkiisa. Hadaa rabtid, haddii aad dhankan usoo jeedid plusta, markasta codkaas wuxuu noqonayaa wuu dheeraanayaa. Sidoo kale haddaad dhankan minuska u jeedid, codka wuu gaabnaanaya. Tusaale, hadda waxaa noogu jira background music. Background music badanaa codkiisa waa la yareeyaa markaa. Sidoo kale meeshan waxaa fade in iyo fade out. Fade in iyo fade out waxay keeneen fade in markuu muuqaalku soo gelayo, haddii aan fade in ka badino, in si aayar oo hoos hoos u soo gelayo.
Tusaale ahaan, hadda haddaan fade inka saa u badino, waxaa aragtaa in qaybta madowga ah aa aragtaa muuqaalka intaasoo dhan markuu soo marayo codkiisu aad buu u gaaban yahay. Marka markastoo muuqaalka soo galayo inuu codkiisa korkor saas kor u soo yarka. Fade outkana waa isla cagsigiisii oo ah markuu baxayo inuu qaab hoose oo yaryar u baxo. Taasoo kale markaan fade outka u badino, hadhow markuu muuqaalka baxayo intaa madowga oo dhan codkiisu markasta wuu sii yaraanaya, hadhowna si yaro ayar ayuu baabi'i doonaa. Haddii muuqaalka codka uu yahay cod waxyaabo tiro badan ku jiraan oo aan oo fasiixa loo maqleen, waxaa taabanaysaa enhance audio, kadibna si automatic ayuu kaaga saari doonaa. Sidoo kale kan kale waa reduce noise, waxyaabaha qaylada kale inuu kaa yareeyo, asagana tick ayaa saari doontaa.
Hadda waxaan arki doonaa marka sida loogu soo daro text. Text saa ugu soo dartid, meesha kood add text ku qorantaa ku dhufo. Intaa kadibna text waa kana, qoraalka soo qaad, deeqadii aad rabtidna ku dartidna saa usoo dulgeeyo. Intaas kadib meeshan ayaa propertieska markasta waan sheegnay, propertieska detailska wax kuu saareen xogtaada wax ku saabsan shayga ku dooran. Marka meesha tusaalahan qoraalka kale waa ka bedeli kartaa. Hadda difficult text baa noo qor, waxaan rabnaa ku qoran karnaa. Tusaalahan haddaan ku qorno waxbarasho, saa aragtaanba meeshan ayaa textiga noo yaalaa. Waxaa geyn kartaa meel kasta oo aad rabtid ayaa textiga saa fudud u geyn kartaa. Marka textka hadda fontigiisa system baa noogu qoran. Waxaa jira fonts kala duwan oo tiro badan. System midka aad rabtid marka saas oo kale u dooranaysaa. Sidoo kale meeshan waa bold, italic iyo underline. Sidoo kale meeshan waa font sizekeeda haddaad yareynaysid ama weynanaysid. Meeshan waxa ku qoran saddex qaybood oo kale ah. TT-dan waa far kurta uppercase oo waaweyn. Hadda waa aragtaa dhammaan farta waxay noqotay wax waaweyn. Sidoo kale tan waa far lower case oo dhammaantood wax xiriiro. Tanna waa title case, in titleka oo kaliya uu weynaado. Text colorkeeda meeshan ayaa ka bedeli kartaa, colorka aad rabtid ayaana ka dhigi kartaa. Hadda blue baa ka dhignay. Meeshan waxaa yaalla marka characters iyo lines. Haddii text fartu tahay laba qaybood isku hoos qoran oo rabtid inaad isku dhaweysid, waxaa isku dhaweynaysaa meeshan main plus. Marka dhanka wixii plus ah oo markaa weyneynaysid ama kala fogeynaysid, wixii minus ah markaa isku soo dhaweynaysid. Sidoo kale kan waa characterska, xarfaha. Haddaa rabtid inaad kala fogeysid ama aad isku dhaweysid, haddaa rabtid inaad isku dhaweysid, -2 oo kale isticmaalaysaa. Hadda aragtaan fartan saas ayay iskugu dhowdahay. Qaybtan waxaa yaalla opacity-ga farta. Opacity markaa yareynayso kaas opacity fartan waa yareynay, 5 baa ka dhignay. Markaan opacity waa qaabka usoo muuqanayso. Hadda 100 haddaa ka dhigno, si buuxo ayuu soo muuqanayaa. Sidoo kale qaybta meesha waxa ku qoran stroke. Stroke waxa weeye farta xariijimo outline geesaha akira inaad u yeeli kartid. Hadda outline geesaha waxaa ka dhignay madow. Haddaa ka dhignay tusaale ahaan blue, marka outline geesaha hadda waxay noqotay blue ayay fartaas noqotay. Sidoo kale hadda fartana wax background color ma laha. Background color ayaa ku dhufanaysaa haddaa rabtid inaad background color u yeeshid. Waa aragtaan. Sidoo kale background color haddaan blue ka dhignana wakaas. Sidoo kale wuxuu leeyahay shadow. Shadowga waxa weeye inaad hoos u samaysid farta. Hadda aragtaan fartan waxa u samaysmay hoos gaale kaas oo cadaan ah. Tusaale ahaan hadda shadowga bedeli doonaa, cadaan ayaan ka dhigi doonaa wakaas. Shadowga laftigiisa wuxuu leeyahay opacity oo gaar ah inaad qaabka usoo muuqanaya ay yareysid. Hadda 100% waaye, 90 weeye. Marka waa yareynaa tusaale ahaan opacity oo kaa. Sidoo kale distance-ga uu u jiro farta caadiga ayaa waa badin kartaa. Hadda waa badinay, wuu ka fogaaday. Markaan distance yareynana wuu u dhawaanayaa. Hadda waxaan isticmaalanay text annaga aan soo qaadnay. Sidoo kale wuxuu leeyahay templates diyaarsan oo aad midkaa rabtid aad kasoo dooran kartid. Hadda waxaan kusoo dari doonaa templates. Templates aa usoo dirto, waxaad dooran doontaa text templates meesha ku qoranta. Intaa kadibna template-ka rabtid ayaad soo degsanaysaa. Tusaale ahaan kan ayaa hadda noo degan. Kadib si caadi ayaad drag and drop u sameynaysaa. Intaa kadib meeshan wuxuu kugu qoray wixii qoraalka templates ku qoran, si fudud ayaad iga bedeli kartaa. Tusaale ahaan hadda waxaan rabnaa ka bedelno kan qoraal ku qoran. Saa aragtaan ba hadda wax ka bedelna qoraalka meesha ku qornaa. Marka qaabkaas fudud ayaa template iyagana u isticmaali karaysaa. Saas ayaa marka hadda qoraalka u bedelna meesha noogu qornaa. Hadda waxaan arki doonaa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu leeyahay CapCut, kaasoo la dhaho keyframe. Keyframe wuxuu qabtaa shaqooyin aad u tiro badan. Shaqooyinka loo adeegsado waxaa ka mid ah inaad dhaqdhaqaaq ku sameyn kartid shayga adiga oon wax animation ku darin. Inaad tusaale ahaan adigoo adeegsanaya buttons keyframe ku leeyahay inaad markaas dhaqdhaqaaq ku sameyn kartid. Waana mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee video editing. Haddaba isla aragnay si keyframe loo adeegsado. Text ayaan kusoo dari doonaa marka koobaad. Saa aragtaan baa haddaan kusoo darnay textigaas. Textiga waxaan rabnaa markuu soo geliyo inaan dhaqaaq ku darno, sidoo kale marka uu baxay inaan dhaqaaq ku darno. Anagoo adeegsanayna keyframe, aan adeegsanayn wax animation. Marka transformka aad imaan doontaa, kadibna meesha wax ku dari doontaa buttonkaas. Calaamadda markay kuu soo baxdo, meeshaan oo kale wax ku dari doonaa calaamad kale. Okay, labada calaamadood.
Intaas kadib calaamadii koowaad baan usoo noqon doonaa oo keyframe koowaad ah. Kadib qoraalkan waxaan geyn doonaa hoos. Haddaba eega marka soo noqday. Saa aragtaanba, anigoon wax animation ku darin ayaan keyframe ku darnay. Intaas kadibna qoraalku wuxuu sameeyey dhaqaaq. Sidaas ayaa la adeegsadaa keyframe-ka. Hadhowna waxaan tegi doonaa dhammaadka muuqaalka. Intaas kadibna waxaan ku dari doonaa keyframe kale. Kadibna waxaan kusii dari doonaa dhammaadka muuqaalka keyframe. Intaas kadibna kor ayaan usii geyn doonaa. Marka tagasta markuu soo geliyo, qaabkaas hoose ayuu kasoo geli doonaa. Intaas wuu joogi doonaa. Intaas kadibna marka uu baxayo oo gadaalo wuxuu bixi doonaa sidaas korkora. Qaabkaas ayaa la adeegsadaa keyframe. Keyframe keli inuu soo baxo ama galo looma adeegsado, sidoo kale wuxuu adeegsadaa inaad size-kiisa bedeshid. Tusaale ahaan, markuu soo geliyo kale in aan u bedelno size-kiisa mid weyn. Okay. Saa aragtaanba wuu soo geliyaa, wuu weynaanayaa. Intaas kadib hadda markuu baxayna wuxuu baxayaa asagoo yar. Okay, hadda waxaan aragnay qaabka loo adeegsado keyframe-ka. Keyframe markuu soo geliyo wuxuu leeyahay qaab kala duwan. Hadda waxaa inuusan si smooth u soo gelin. Marka haddaad rabtid inaad si smooth u soo gelisid, meeshaan wax ku dhufan doontaa show all parent presets. Intaas kadibna qaabo kala duwan ayuu soo gelayaa. Tusaale ahaan kana adeegsanana haddeer. Hadda markuu soo geliyay si ka smoothsan sidii hore, uusan iska soo ordayn baa galaysaa kaas. Markaa edit garaysid oo aad dhameysid, intaas kadib waxaa u baahan tahay inaad degsato. Haddaba waxaan arki doonaa si muuqaalka loo degsado. Si aad u degsato, waxaad dooran doontaa export meesha ay ku qoran tahay. Intaas kadib name-ka muuqaalka oo kale meeshaan ka bedel. Meeshaan export waxaad dooran doontaa location-ka ama documentiga aragtid inaad ku save garaysid. So annaga hadda meeshaan aan dooran doonaa, kadib select folder. Intaa kadib waxaad dooran doontaa markaad dhameysid export video. Intaa kadib muuqaalka wuu kuu degi doonaa. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay.